Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa meel fagaaro ah uga sheegay in bulshadu kaga cabanayso waxqabad la'aan. Madaxweynaha oo ka jawaabay eedaha ay dadweynuhu uga soo jeediyeen inaanu waxba ka qaban waxtar la'aanta duqa iyo ku-xigeenkiisa, taas beddelkeedana xidhiidh fiican la leeyahay, ayaa labada mas-uul kula dardaarmay inay dadaallo badan iyo waxqabad la yimaadaan. Madaxweynaha oo Sabtida 26-ka Oktoobar hadal ka jeediyey munaasabadu xadhigga kaga jarayay mashaariic iyo dhismayaal ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Hargeysa, ayaa dhinaca kalena ka dayriyey heerka ay qabyaaladu ka marayso Somaliland, oo uu sheegay inay gaadhay in xataa laga been abuuro taariikhda Somaliland, isaga oo sida oo kalena nasiib darro ku tilmaamay dhaliilaha iyo hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta isu marinayaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland, taasoo uu sheegay inay sabab u tahay dib u dhaca ku yimi horumarinta baahiyaha asaasiga ah ee bulshada Somaliland. Waxaase uu madaxweynuhu arrin saxa ku tilmaamay in la dhaliilo mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ka gaabiyey shaqada loo igmaday. Madaxweyne Biixi waxaa kale oo uu ka hadlay tahariibka iyo dhaqanka ah in lagu tiirsanaado caawinimada beesha caalamka, isagoo oona sheegay inay yihiin laba arrimood oo aan macquul ahayn in lagu dhaqmaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu tilmaamay in xalka keliya ee lagaga bixi karo dhibaatooyinka shaqola'aanta dhalinyarada, isbeddelka cimilada iyo weliba in caafimaad loo raadsado dalalka dabadiisu uu ku imanayo isku xidhnaanta bulshada iyo in laga dhex saaro kala shakiga, sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda qaybo ka mida magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa sheegay in ay taageersan yihiin go-aanka uu xisbiga Wadani kaga soo horjeestay xubnaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo xulay ka mid noqoshada guddiga doorashooyinka qaranka. Mas-uuliyiinta oo Sabtida 26-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay in madaxweynuhu uu xubinnimada guddiga doorashada usoo sharaxo siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, oo ay ku tilmaameen xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Xogayihii hore ee dowladda hoose Hargeysa oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Wadani, Mudane Mawliid Kayse Maxamed, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka la hadlay warbaahinta, isaga oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu ka mas-uul yahay dib u dhaca uu sheegay in uu mar kale ku imanayo doorashada. Mudane Kayse waxa uu sheegay in xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani uu diyaar u yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ka hadlay waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyeen in uu ka baxay ballantii uu ku qaaday in sharcigu shaqaynayo, islamarkaana aanu waxba ka qaban xaaladda gobolada bariga ee Somaliland, oo ay sheegeen inay gacanta Somaliland kasii baxayaan, iyada oo uu maamulka Puntland ku howlan yahay siduu ula wareegi lahaa, siday hadalka u dhigeen. Eedaha kale ay madaxweynaha u soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ah hanti urursi ay sheegeen in uu kaga mashquulay shaqadii loo igmaday, siday hadalka u dhigeen.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xamdi Axmed Cumar, ayaa sheegay in kama dambays laga gaadhay doodii muranka ka taagnaa saami qaybsiga dakhliga ka soo baxa shidaalka laga soo saarayo dhulka deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenku waxa uu ku celiyey heshiiskii hore lagu gaadhay in faa'iidooyinka dhaqaale ee ka soo baxa shidaalkaas ay 50% leedahay dowlad deegaanka Soomaalidu, halka 50-ka soo hadhayna ay yeelanayso dowladda federaalka Itoobiya oo ay qeyb ka yihiin deegaanada kale. Wasiir ku-xigeenka macdanta tamarta dowladda deegaanka oo Sabtida 26-ka Oktoobar warbaahinta dowladda kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa in 25% ka mid ah 50-ka dowlad deegaanka dib loogu celin doono deegaanka shidaalka laga helay. Wasiir Xamdi waxa uu xusay in guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida laga qoondeeyey 70 ceel shidaal oo 14 ka mid ah Laga soo saaray shiidaalkaas oo qayb ahaan lagu sifaynayo dalka Jabuuti, halka qaybta kalena gudaha dalka Itoobiya lagu samaynayo meelo lagu sifeeyo. Mudane Xamdi Axmed Cumar ayaa sida oo kalena tilmaamay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay diyaar u tahay in shacabka ay ka jaahil saarto tabashooyin kasta oo ay ka qabaan qadiyadda saami qaybsiga khayraadka gaasta dabiiciga ah, shacabkana kula dardaarmay in looga baahan yahay inay dowladda kala shaqeeyaan sidii hirgelinta arrimaha lagu guulaysan lahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Dhuusamareeb ay geysay ciidamo dheeraad ah oo la sheegay in laga qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa wararku sheegayaan in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qorsheysay in ay xoojiyaan ciidamadii hore u joogay magaalada si ay ammaanka usii xoojiyaan. Mid ka mid a murashaxiinta madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka soo horjeestay tallaabaday xukuumadda ciidamada dheeraadka ah ku geysay magaalada, isaga oo sheegay in ay joogaan ciidamo ku filan sugidda ammaanku. Murashax Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in dowladdu ay Sabtida 26-ka Oktoobar magaalada Dhuusamareeb geysay 100 askari, iyada oo Jimcihii shalayna geysay 100 kale. Waxa aanu wadarta guud ee tirada ciidamada jooga magaaladu ku sheegay 500 oo ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in ay dhowaan ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka Galmudug, waxaana magaalada ku sugan ergo, siyaasiyiin iyo murashaxiin kala duwan.
Waxaa magaalada Edmonton ee dalka Canada lagu aasay hadhaaga haweeney Soomaaliyeed iyo inanteeda oo ka mid ahaa dadkii 7 bilood ka hor ku geeriyooday diyaaraddii shirkadda Ethiopian Airline ee ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa. Maxamed Cali oo ay walaala ahaayeen marxuumad Aamino Odowa ayaa Salaasadii toddobaadkan hadhaaga meydka walaashii iyo inanta uu abtiga u ahaa ee Safiye Cabdiqaadir waxa uu ka qaaday magaalada Addis Ababa, waxaana Jimcihii 25-ka Oktoobar lagu aasay magaalada Edmonton. Maxamed oo banaanka masjidka lagaga tukaday meydka isaga oo aamusiinayo hooyadii kula hadlay telefishinka dowladda Canada ee CBC ayaa sheegay in aaska iyo sugitaankii 7da bilood ee ahaaba ay ku abuureen dareen aada u xanuun badan. Waxaase uu sheegay inay ku qanceen inay ugu yaraan arkaan dadka tirada badan ee ku tukaday iyo in aas loo sameeyo marxuumadda iyo inanteeda. 7dii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa ay ahayd markii duulimaadka tirsiga ah ee 302 oo ka tirsanaa shirkadda duulimaadyada Itoobiya uu burburay 6 daqiiqo kadib markii uu ka kacay magaalada Addis Ababa, waxaana ku dhintay dhammaan 157kii qof ee saarnaa oo ay ka mid ahaayeen dad Soomaali ah oo sitay jinsiyado kala duwan. Burburka oo aada u weynaa ayaa sababay inaan la helin meydadka markii laga tago googa aada u yaryar dadkii dhintay. Badankoodna waxaa lagu aqoonsaday dheecaano laga qaaday hadhaaga la helay iyo ciidda laga soo faqay godka ay samaysay diyaaradda oo dhulka hoos u gashay.
Darawalada gaadiidka dadweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbaxyo rabshado wata oo ay sheegeen inay kaga cabanayaan xidhnaanshiyaha jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyaashan oo dhagaxaan tuuraya ayaa xidhay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada oo ay diideen in ay ka gudbaan baabuurta dadweynaha iyo kuwa ciidamada labaduba. Qaar ka mid ah oo Codka Bariga Afrika la hadlay waxa ay ku cawdeen in cashuur laga qaado iyaga oo aan haysan wadooyin ay maraan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey xidhay wadooyin muhiim ah oo ay ka joojiyeen gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka ah, inkasta oo la ogaaday mootooyinka dadka qaaday bajaajta loo yaqaano oo ka mid ah gaadiidka dadweynaha magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa 29-kii bishii Agosto 2019 ballanqaaday in uu dib u furi doono wadooyinka xidhan. 11-kii bishii sagaalaadna waxaa la magacaabay guddi ka shaqaysa diyaarinta iyo kasoo tala bixinta wadooyinka muhiimka ah ee xidhan, laakiin guddidaasi oo uu guddoomiye uga dhigay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Tullah ayaan wax tallaabo ah oo muuqata weli qaadin, iyada oo ayna xusid mudan tahay in jidadkuna ay weli xidhan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu uga eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.